Oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnayo, meel walbo aad joogtaan, waxaad nagala socotaan barta YouTube-ka aan ku leeyahay. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinaa barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka, arrimaha bulshada iyo weliba xogagta xasaasiga ee dhanka dadka magaca leh ee bulshada ku dhex jira iyo weliba qodob wararka ugu dambeeya ama wararka degdega ee ugu dambeeyey. Haddaad nagu cusub tahay, fura gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan xaasinimada iska daa, muuqaalka like-ta ku qaba. Like-ta lacag ma aha. Haddaad ku qabanin, macnaheedu waa inaad xaasid tahay. Xaasidkana ma liibaano, aakhiriya adduunna waxaa ku dilaya xaasinimo oo wax horumar ah ma gaaraysid. Ee like-ta ku qaba. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna awlaadda ha kuu barakeeyo. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qaybaha dambe hadduu Allah awoodda le uu saamaxo, ayadoo mar walbana aan idiin soo gudbin doonno xogagtii ugu dambeeyey. Meel walbo aad joogtaanna waxaan idin leenahay sanadka milaadiyada 2020-ka hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa aan ugu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, reerreen, cumri dheeraad ah iyo dembigeen iyo kii waalidkeena Ilaahay uu dhaafaa, iyo Soomaaliya oo nabad naqataa, qarannimadii Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtaa, insha Allah. Ilaahay sanadka 2020-ka ha noogu dhammeeyo barwaaqo oo Ilaahay ha ka dhigo mid aan uuna siiyo nimco badan oo aan ku xasuusanno sannado badan oo soo socda hadduu Ilaahay cumrigeenna uu gaarsiiyo. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog ku saabsan fanaanada Rasmi Rays ayaa dhowaan wiil dhalinyaro ah waxay ka keentay magaalada Borame, waxayna Rasmi Rays ay sheegtay in wiilkan ay isguursadeen, meherkoodana uu dhacay, guurna ay ku dhigan doonaan magaalada Nairobi. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa xog xasaasi ah iyo sir culus, Rasmi Rays iyo weliba wiilkaasi oo lagu yeeshay lacago fara badan oo hotel ay ku degeen iyo weliba lacago ay ku qayileen magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Kadib Rasmi Rays waa la damiintay, haddana waxay wadaa celinta iyo gudista lacagahaasi qaadka ay ku cuneen islamarkaana ay ku degeen hoteelada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goordhow caddeemo arrintaasi ku aadan iyo sidoo kale codad sir ah oo laga duubay Rasmi Rays oo aad maqli doontaan, janankanana aan soo gelin doonno hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Laakiin waxaan hadda idiin soo gudbin doonaa warbixin hordhaca qaabka arrinta ee u dhacday. Rasmi Rays oo ka hinaastay ama ka masiirsan fanaaniin badan oo guursaday oo gabdhaha, sida fanaanada Nasteexo Indho oo aroos lagu dhigay magaalooyinka London iyo sidoo kale magaalada Norway ee ku taal ama caasimadda u ahaa ee Oslo, inkastoo showgii Oslo laga qashqashaaday, waxayna nin ay ka dulqaaday naag kale uu qabay, dabadeedna Nasteexo Indho ayay isguursadeen. Sidoo kale fanaaniin badan ayaa guur iyo sameeyey, inkastoo fanaaniin badan lagu eedeynayo in gabdhaha fanaaniinta ah muddooyinkii dambe ragga hablaha leh ay ka dulqaadayeen hablihii ay qabeen iyo weliba kuwii carruurta u dhalay, sida Nasteexo Indho, Hodan Cabdiraxmaan iyo kuwo kaloo badan. Taas beddelkeeda waxay Rasmi Reys wiil dhallinyaraha ay ka soo kaxaysay magaalada Boorama, iyadoo sheegaysa in wiilkan ay isguursadeen, laakiin waxaa la sheegay inaysan jirin wax guur weyn ah, ayna jirto wada noolaasho u dhexaysa Rasmi Reys iyo wiilkan. Waxaa taas ay keentay in Rasmi Reys ay keento magaalooyinka Nairobi iyo Mombaasa wiilkan oo la sheegay inuusan wax camal ah uusan haynin, laakiin uu ka mid ahaa dhallinyarada qaadka sida weyn u isticmaashay ee ku dhaqan magaalada Boorame ee maamulka Somaliland. Waxaana wiilkan la sheegay inay qadka isku barteen Rasmi Rays, islamarkaana aysan jirin aqoon dheeraad ah iyo weliba waayo aragnimo dheera oo labadooda ay isku leeyihiin iyo jaceyl weyn oo dhex maray, laakiin muddo yar ay wada socdeen kadib markay isku barteen barta Facebooka, Rasmi Rays iyo wiilkan ay sheegayso inay isguursadeen. Dabadeed waxay aadeen magaalooyin ay ka mid tahay magaalada Mombasa, waxaana halkaasi la sheegay in lacag dhan 7000 oo doolarka Maraykanka ah ay ku baashaaleen Rasmi Rays iyo weliba wiilkan magaalada Borame ee kasoo kaxaysay iyo marti sharaf kale oo ayada ay casuumatay oo ay ka mid tahay fanaanada dhexda ka niikisa ee lagu magacaabo Qubintaasha, gabadha lagu magacaabo. Waxaa la sheegay lacagtaasi 7000 ah in lagu yeeshay magaalada Mombasa. Dabadeed waxaa la sheegay in lagu dacweeyey saldhigga weyn ee booliska ee magaalada Mombasa. Waxaana la sheegay in magaalada Nairobi adeerkeed Jaamac Cali, nin lagu magacaabo adeer u ah Rasmi Rays, inuu aaday magaalada Mombasa, halkaasina uu ka damiintay gabadha adeerku uu yahay iyo weliba wiilka la socday iyo Qubintaasha. Kadibna waxay yimaadeen magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana la sheegay halkaasi in Rasmi Rays iyo wiilka.
Ee ka keentay magaalada Boorama Kubintaasha iyo xubno kaleoo marti u ahaa Rasmi Reys inay ku galeen lacag ku dhow 3500 oo doolarka Maraykanka ah, kadib markii guri weyn oo fillaah ay ijaarteen iyo weliba lacago badan oo qaad lagu cunay. Waxaa la sheegay isku darka tirada guud ee lacagaha lagu leeyahay Rasmi Reys in hadda ay gaarayaan, haddaysan kor u dhaafeenin, 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa caddeemo arrintaasi ku aadan iyo codad qudheeda Rasmi Reys laga duubay oo ka hadlaysa ama weydiisanaysa qof kale oo ehelkeeda ah lacagahaasi inuu qayb ka bixiyo. Waxayna taas keentay in YouTube-ka si weyn dardar ay ku soo gasho Rasmi Reys si ay u guddo lacagaha deenta ee lagu leeyahay, ayadoona samaynaysa barangiyo la yaab leh oo dadka ay la yaabeen, qaarkoodna madaxa ay la qabsadeen dhaqanxumada barangiyada qaarkood Rasmi Reys iyo wiilkan ay sheegtay inay isguursadeen ay kubintaasha ay samaynayaan. Waana wax ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaalida. Haddaba haddii adiga aad ku taageeraynin qabiil ahaan, bal dhaqanka ka waran? Haddii adiga oo gabar ah oo daawanaya ninkaaga haddii gabar kale aad la seexisid asoo jiifa oo hurdaya aad tidhaahdid waa barangi, ma wax shareecada Islaamka ee qabtaa ama dhaqanka Soomaalida? Halkee lagu arkay saddex qofood oo wada qiishay oo ah laba gabdhood iyo wiil, gabar labadaasi gabdhood midkood qaba, in markii la wada qayilo kadib oo ninka uu seexday in la yidhaahdo la seexo, kadibna kaamira laga duubo labadoodoo go' wada hubsan oo ninka uu yidhaahdo aniga waxaan ma ogeen, maxaa dhacay, maxaa jira? Waa arrin la yaab leh oo ka baxsan dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka iyo weliba midda shareecada Islaamka, oo gabar iyo wiil ajnabi kala ah inay kala sexdaan, waxaa meesh inay wada sexdaan. Waxaa meeshaas ka cad in Rasmi Reys iyo wiilka aysan isqabin marba haddii ay la seexisay qubintaasha oo ajnabi ay kala yihiin wiilka. Waxay taas kuu muujinaysaa in wada noolaasho ay ka dhexeyso Rasmi Reys iyo wiilka ee ka keentay magaalada Boorama ee Somaliland, haddiiba mar gabar saaxiibteeda ah sariirta ee la seexisay, afkana afka ay isku marmariyeen, sida ay ka muuqata muuqaalka ay soo geliyeen oo wiilka uu iska tirtirayo rooseetada. Waxaase wax walba ka daran in wiil iyo gabar ajnabi kale ah qol lagu soo wada xiro, iyadoo qol lagu soo wada xirana ay wada seexdaan hal sariir, go'na ay wada hubsadaan, kadibna laga soo duubo kaamiro ayadoo la leeyahay waxaa la samaynayaa baranki. Waxaana jira barankiyo kaleoo kuwaas ka daran oo Rasmi Reys ay samaynayso si ay u soo guddo lacagta 10,000 ee dollar lagu sheegay ee lagu leeyahay magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Waxaase muhiim ah inaysan sii soconin dhaqan xumada. Haddaba aan isticmaalno hashtag oo aan samayno lacag aruurin loo samaynayo fanaanada Rasmi Reys. Goordhow waxaan soo gudbinayaa telefoonkeeda iyo weliba adreeska ay degan tahay iyo xawaaladda wax lagu diri karo. Waxaana bilaabaya aniga oo ku deeqaya $50. Haddaba ka qayb qaado si ay u istaagto dhaqan xumida oo gabadhan walaasheen ah oo ku dhacday deenta iyo dabinta deenta ah aan ka bixinno lacagaha lagu leeyahay, si ay u joojiso dhaqan xumada ku aadan in ninkeeda naag kale ay la seexiso oo ay tiraahdo waa barangi. Waana dhammaan mas-uuliyad dhammaanteenana wada saaran in qofka aan caawinno haddii mar waxa uu samaynayo uu u samaynayo deen lagu leeyahay oo keli ah in uu burburiyo tii shareecada Islaamka iyo weliba dhaqankii soo jireenka ee Soomaalida. Aan ka wada qayb qaadanno bixinta lacagahaasi deenta ah ee qaadka ee ku cuntay, hoteelkana ee ku ijaaratay fanaanada Rasmi Reys iyo weliba ninka ee ka keentay magaalada Borama. Waana dhammaanteen mas-uuliyadna wada saaran. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado. Fadla haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan xogta xasaasiga ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna waad ku mahadsan tahay muuqaalka le garay. Waxaa dhammaantiin idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo, reereen, cumri dheeraad oo Eebbe idin siiyo, Soomaaliya oo nabad naqataa, qaranimadii Soomaaliya oo Ilaahay uu soo celiyaa, dhammaanteen oo Ilaahay dembigeen uu dhaafaa iyo weliba dembiga waalidkeen. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar oo sii naxariistaada sanadda 2020-ka ku irsaaq. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed nabad waarta, bashbash iyo barwaaqo iyo reereen. Ilaahu dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa umuuraha leenahay inoo sahlada, umuuraha sahlay. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. إلهو dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteen ba inoo kaalmeey oo inoo gargaar. Ilaahu dhammaanteen ba irsaaqada Ilaahu noo waasicedaa, irsaaqada bixiye. Ilaahu dhammaanteen ba faraj khayr qaba Ilaahu noo fur. Ilaahu awlaadda Ilaahu noo baraka. Ilaahu inta awlaad doonaysa Ilaahu awlaad baariha Ilaahu sii. Ilaahu dhammaanteen ba Ilaahu awlaadda inoo baraka. Ilaahu dadka muslimiinta oo adduunka ku Nool meel walbo ay joogaan, Ilaah culayska iyo dhibaatada ka dulqaad, oo Ilaah Rabbi Raxmaan u naxariiso, oo Ilaah gargaarkaaga sii. Ilaah ummadda Soomaaliyeedna si gaara Ilaah ugu naxariiso, gaar ahaan ummadda Muqdisho oo dhibaato iyo culays Ilaah ula daala dhacaysa. Ilaah dhibaatada iyo culayska Ilaah ka dulqaad, oo faraj khayr qaba Ilaah u fur, oo Ilaah u gargaar. Ilaah dhammaanteenba nasrigaaga iyo gargaarkaagana sii. Allahuma laa maanica limaa acdayta, walaa mucdiya limaa manacta, walaa qaada ilaa qadayta, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaah umuuraheena noo sahladaa, umuuraha sahlay. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuuranaa wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Ilaahu sanadkan sanadkiisa Ilaahu bashbash iyo barwaaqo iyo reereen Ilaahu nagu gaarsii. Ilaahu cumri dheeraada Ilaahu nasii, cibaado suuban iyo irsaaqada waasica Ilaahu dhammaanteenba nasiyo. Ilaahu irsaaqada noo waasici. Ilaahu sanadkan waxaan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba umuuraheena waxa ku jira Ilaahu noo sahal, adaa umuuraha sahlay ya Allah. Ilaahu waxa quluubteena ku jira Ilaahu noo sahal. Ilaahu quluubteena waxa ku jira Ilaahu noo sahal. Ilaahu nagaga dhig sanad aan ku diirsanno barwaaqo leh. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cabdika warasuulika nabiy lumiyi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuuna, wasalaamun cala almursaliina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.